Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, habeen wanaagsan. War degdeg, war degdega. Ciyaaryahan Jamie Vardy, weeraryahanka Leicester City, waxa uu ka tegayaa kooxdiisa 13 sano kadib. 13 sano kadib ayuu kooxdiisa ka tegaya, kadib markii u laabatay heerka labaad ee Ingiriiska. Warkaasaan idiin hayaa. Intaana warkiisa u gudbin ninkan, waxaa rabaa subscribe, like-ta iyo commentiga inaad noogu helisaanin. Warkaasaan idiin hayaayo, warkaa idiin faahfaahiyo. Ciyaaryahanka Jamie Vardy ayaa qarka u saaran inuu ka tago kooxdiisa Leicester City dhammaadka xilli ciyaareedka, 13 sano oo uu joogo kooxda. Weeraryahanka ayaa ka tegaya isagoo ka mid ah ciyaartooyda Foxes ee abid ugu fiicnaa taariikhda soo mara. Isagoo ka mid ah ayuu kooxda ka tegayaa. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa ku guuleystay Premier League, kula guuleystay kooxdan horyaalka Premier League, sidoo kale FA Cup-ka. Waxauna u baahan yahay baa layidhi afar kulan oo keliya si uu gaaro baa layidhi 500 oo kulan ugu saftay kooxdan. Ninkan waa legend, legend. Kooxdan wuxuu ka yahay legend. Marka ciyaaryahankan kooxdan taariikhda ku leh, Jamie Vardy, ayaa xagaagan iskaga tegaya kooxda oo arab u laabatay heerka labaad ee Ingiriiska. Ciyaaryahankan marka wuxuu sheegay inuu 13 sano kadib kooxdiisa uu iskaga tegayo, uu qorshoonayo inuu ka tago. Laakiin waxaa la sheegayaa ciyaaryahankan inuusan qorsheynayn inuu kubadda cagta ka fariisto. Keliya waxaa la shaaciyey in ciyaaryahankan uu kooxda ka tegayo, laakiinse uusan qorsheynayn inuu ciyaaraha kubadda cagta uu ka fariisto Vardy. Marka saxaafadda sida lagu sheegay ama lagu baahiyey ayaa waxaa lagu qoray warku siduu ahaa, wuxuu ahaa: Vardy ayaa ka tegaya isagoo ah ciyaaryahankii abid ugu fiicnaa kooxdaba. Ayuu 24 gool ayuu xilli ciyaareedkii 2015-kii 16-kii u dhaliyey, iyaga oo ku guuleystay Premier League xilli ciyaareedka 2015-kii, markaasuu macalin uu hogaaminayay macalin Claudio Ranieri. Markaas goolashana isagaa ku guuleystay, horyaalka Premier Leaguena isaga ayaa ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu 21-kii kula guuleystay FA Cup kooxdiisa, markaa uu macalin u ahaa ninka la yidhaahda Brendan Rodgers ninka la yidhaahdo. FA Cup-kan xilligaas ayuu kula guuleystay. Marka waxaa leeyahay 38 jirkan ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu ka tago, isaga oo fariin u diraya taageerayaashiisa Leicester. Marka sidoo kale wuxuu saxaafadda uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Waxa aan kooxdan ku suganahay 13 sano," buu yidhi, "waqti fiican oo wanaagsan oo aan rumaysan karin, guulo badan ay jiraanin, inkastoo waxyaaba badan oo kaleeto ay jiraan," buu yidhi, "laakiin ayaan kusoo qaatay kooxdan." Wuxuu yidhi: "Waa kooxdayda abid aan taariikhdayda aanan ka go'ayn, maankayga aanan ka tirtirmayn, laakiin ugu dambeyntii waa waqtigii aan ka tegi lahaa kooxda," buu yidhi. "Waqtigaa waqti ka habboon oo aan kooxda ka tagana garan maayo." Marka waxaa la shaaciyey in ciyaaryahankaasu gebi ahaanba kooxda uu iskaga tegay. Marka waa legend weyn, legend taariikh weyn kooxda ku leh ayaa iclaamiyey, inkastoo uusan sheegin qorshaha ugu jira inuu ka fariisto waxa weye kubadda cagta, laakiin waxa uu xaqiijiyey inuu 13 sano kadib kooxda ku macasalaameyn doono, maadaama kooxdu heerka labaad u laabatay. Marka intaasaan rabay inaan ka dabageeyo. Aad baan idin salaamaya, mahadsanidin saaxiibaya.